Deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan hoos timaada degmada Yocaale, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo dhex maray dadka shacabka ee deegaankaasi ku nool iyo ciidamada Liyu Booliiska ee deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya ciidamada Liyu Booliisku ay deegaanka Dacawaley soo weerareen saaka, islamarkaana dad badan oo shacaba ay ku xasuuqeen. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Liyu Booliiska ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi waxa ay dirir kula galeen dadka shacabka ee deegaanka Dacawaley iyo deegaanka kale Dharkeyn. Wararka halkaasi ka iman ayaa sheegaya in dadka shacabka halkaasi jooga aanay hubaysnayn, islamarkaana markii dambe ay naftu ku khasabtay in ay isdifaacaan, islamarkaana ciidamada Liyu Booliiska ah ay gacan saaraan. Magaalada Baligubadle oo ku taala xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey dhaawac gaadhaya ilaa lix qof, iyada oo dhaawacyo kaloo badanna ay jiraan deegaanka. Dhimashada ayaa la sheegayaa in labada dhinacba ay 60 gaadhay, islamarkaana ay jiraan gurmadyo dhinac walba ka imanaya. Magaalada Baligubadle dad goobjoog ka ahaa Dacawaley oo dadka deegaankaasiya ayaa warbaahinta ugu warramay sida ay wax u dhaceen. Odaygan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Dacawaley ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi iyo sidii dagaalku ku bilaabmay.
Dagaalkan dee dawladda u sababahay. Ciidankii dawladda ayuunbaa shacabkii magaalada Dacawaley saaka markay 6:20 ahayd rasaas ooda kaga bilaabay shacabkii magaalada, iyagoo qabaalladii wata. 40 baa xalay magaalada dhex joogay. 40 askari oo kornayl ku jiro ayaa magaalada xalay ilaa shalay dhex joogay. Odayaashii magaalada Dacawaley, dhallinyaradii magaalada Dacawaley, intuba waxay tidhi: ciidankaasi waa ciidan innaga inala mida, cidi lama dagaalami karto, cidi wax kuma samayn karto. Waa markii dagaalka kore shalay toolaba dhacay. 40-kaa magaaladaa cuntada siinaysay, baabuur bay u dalbeen. Qabaalkii degmadaa loogu yeedhay. Qabaalkii degmadii markii yimidna waxay yidhaahdeen: bal waanu iska joogaynaa caaway habeen noqotay. Ciidankaasi sidii u degganaa ayuunbaa saddex qabaaloo kalena nagaga yimaadeen Haw. Saddexdii qabaal magaalada markay 4-tii habeennimo soo galeen baa ciidan magaalada ilaalinaya rasaas ku rideen habeennimadii. Dib bay uga noqdeenoo magaalada duleedkeediinbay istaageen. Ciidankii habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacada laha qabee, wacada laa qabtay, wacada laa qaban doona, iyaga beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weydiiseen. Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innagay noo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40-kiin baa saaka magaaladii ku bilaabay ee beriiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magan gelisay. 40-kiin baa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaale ee ka yimi xalay toole 4-tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladani joognay. Dagaalkaasi magaaladuu nagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magan geliyey 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacadallaa qabtay iyaga, wacadallaa qaban doona. Gaadhi qabaal anigu indhahaygaasan ku arkayo magaalada dhinacaa Hawd ka yaallay, baroon baa saaraa, BKM, saneefar, qoryaha yaryar ee aakayga waxay u adeegsanayeen qoryo aan macnaha shacabka loogu talagelin in loo adeegsaday ayaa loo adeegsanaya.
Baraha bulshada ayaase waxaa lasoo dhigayaa qoraallo ay soo dhigeen saraakiil sare. Saraakiisha lasoo dhigay waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gaafaydhe oo ah komishineerka komishinka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qoraalkan ayaa waxa uu qoraa: waxaan xasuusinaya argagixisada naflacaariga iyo cid kastoo ku haminaysa khalkhalgelinta xasiloonida deegaanka Soomaalida inaan haysano ciidankii shalay dhingada kaga saaray dowlad deegaanka Soomaalida oo hub iyo saanad iyo tiro intii hore ka badan aadna loo tayiyey haysta. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gaafeydha ayaa qoraalkan soo dhigay sida ay warbaahintu baahisay. Waxaa jira odayaal, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyana ka hadlay arrimaha ka taagan Dacawaley iyo deegaamadaasi iyo deegaamada Xarshin iyo Harta Sheekhuna ay dadka degani ay arrintaasi u dheg taagayaan, islamarkaana ay jiraan meelaha qaarkood gurmad ka tegey sidii colaadaasi loo damin lahaa ama wax looga qaban lahaa.
Annagu halkan waxaannu ku joognaa odayaashii reer Arab, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii waana wehelistaa. Waxaannu halkan ku joognaa ragga caynkaasa ee reerkaa ka kooban. Dowladdayada waxaannu ka codsanaynaa, nabad baannu doonaynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Dhallinyaradayada waannu xakamaynaynaa haddii Ilaahay naga qabto. Dowladdu heer kastoy ta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda.
Iyo waxgaradkeeda waxaannu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baannu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baannu ka doonaynaa, dowladdayadana nabad baannu ka doonaynaa, nabad baannu u nahay annaguna. Waxaannu doonaynaa dowladduna inay dadkeedii baannu ne ciidanka naga xakamayso oy naga joojiso, kuwa iyagana annagaa ku filan. Wixii Ilaahay watana la joojin kari maaye, Ilaahayna waynu cuskanaynaa iyo arrinkiisa. Intaasaan ku soo goobagabaynaya anigu.
Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib, haddii aanu nahay beelaha Arab, odayaashoodii, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii, halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu u jeedinaynaa shacabka iyo dowladda, dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada in aanu diyaar u nahay nabadgelyada, inaannu diyaar u nahay, inaannu u soo ambabaxnay, inaannu ku filan nahay ciidankaasi. Waxaannu dowladda xaggeeda ka codsanaynaa inay iyaduna ciidankaa xakamayso, nabadgelyana la helo. Intii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga dhimatay labada dhanba Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo, khasaara intaa ha ahaado. Waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadaasi ka qayb qaadanno, waananu u soo ambabaxnay, waananu imanaynaa insha Alla goobtaa insha Alla. Markaa waxaannu idinka rajaynaynaa in dowladdu ay u naxariisato shicibkeeda.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Rabaadka halkan waxaan u joognaa dhibta ka dhacday, dagaal ka dhacay Dacawliya aageeda halkan. Markaa waxaan u fadhinaa wadro baaq nabadeed baan u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada halkaa ka dhacay in halkaa inaga joogsato, inaan wax dambe soo raacman Ilaahay ka baryaynaa. Baaqaa waxaan u jeedinaynaa dhammaan dowlad deegaanka, wixii waxgarada, sulaadiinta, dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, wax haddaba inaan ku kala guntanno ayaa muhiimah, aynu halkaa ku xakamayno. Annagu waxaanu ku baxaynaa halkii goobta wax ka dhaceen baanu ku baxaynaa. Dadka halkaa jooga waxaan u baahnay inaanu xakamayno. Dowladdana xaggeeda waxaan ka doonaynaa iyaduna is xakamayso, waayo dadkan dhibtu dhex martay waa dadkeedii. Dad meel kale ka soo duulay maaha, dad meel kale ka yimi maaha. Waxa weeyaan waa dadkii waxaan ku dowladda xukumaysay ay dhibtaasi dhex martay. Waxaanu jeclay arrintaas halkaa inagaga soo gabagabowdo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, waanan u soconnaa, waanu tegaynaa. Cid alla cidii danaynaysan waxaanu leenahay ka soo qayb qaata nabadgelyada ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkan jaraa'id halkaan ku qabanaynaa waxaa ku saabsan waa baaq nabadeed weeye. Siday odayaashii iigu horreeyba soo sheegeen iyo suldaankuba, waxaanu leenahay wixii shilkaa maanta ku geeriyoobay Allah ha u naxariiso laba dhinacba, aadna waan ugu tacsadaynaynaa. Waxa dhaawacan waxaan leeyahay ha u dhaweeyo. Waxaa kaloo iyana tacsadayna dadkii beelihii walaalahaa dhexmaray horena, saas in laagaynu tacsadeen inaan leenahay waxaa hore dhacay ee ku jira hoggaankii nabadgelyadu Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii aqaaribi sabir iyo ka siiyo. Inta haddaan ka gudbo dhibaatan maanta dhacday, horta waa qadar Ilaahay weeye, wax la baajin karaya may ahayn. In badan ba ilaa ay shalay xukuumadda ragga ugu sarreeya ugu muhiimsanaya arrintaas ana ka wada hadlaynay oo aanu doonayno maarata arrintaa maanta dhacday si loo xakamayn lahaa. May dhicin. Qadarka Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto. Waxaasan le hore u dhacaye, waxa dambe waxaan leeyahay hadday shacabka reer yihiin, beesha yihiinna, ha u arkaan xukuumaddii ciidanka dadkoodii, xukuumaddana ha u aragto dadkii shacabka ahaa ay dadkii ay xukuumadda u ahaayeen. Labada fikradood baan leeyahay ha la xoojiyo. Annagu haddaan odayaashii nahayna waxaanu arrintaasaan maarata isku xil saarnay. Halka maanta shirka jaraadku qabana waa Balligubadle oo xuduuddii weeye. Horaanu sii soconaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka aanu matallo oo aanu ku celcelinaynaa wixii dhacay wuu dhaceen, waar wax dambe isxakameeya. Waa ciidankeennii, waa xukuumaddeennii, cadow iskuma niin. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta aanu soo baxnay nagala qayb qaata. Horena waa nagala qayb qaateen oo dadaal badan baa ku bixiseen, ilaa madaxweynaha aad iyo aad baa ugu dadaasheen. Laakiin wixii Ilaahay xaggiisa dag maaragtay qadarka Ilaahay cid baajin karaysaa ma jirto. Iyana waxaa leeyahay arrintaa gacan nagu siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkeenna dhinac kastaba ah Ilaahay inagu guuleeyo. Waxaa hore dhacay mooyaane wax dambe inaanu dhicin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Taasaan maarata dadka gubaabinayna aanu leenahay arrintaa aanu wada guntanno.
Dhinacyada kale ee Yoocaale iyo Xarshin ayaa iyana la sheegayaa in gurmado labada dhinaci Ay ka tegayaan. Wixii wararee ka soo kordha Dacawaley kala soco Sahan TV.